Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ugu talagalnay in markaanu ku falaqeyno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Brighton. Dabcan cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United oo uga dari weyna muuqaalkaas live-ka dhowr iyo toban daqiiq buu ahaa. Sidaas daraaddeed reer Manchester muuqaal markaas iyagu waa guuleysteen, sababtoo ah dabcan waqti qurux badan bay ku jiraan. Qof walba waa la sheegay Manchester markaan dhaliili jiray nacayb gaara uma qabin, haddana waan kuu sheegayaa, waayo marka habeenka aad qurux badan tahay waa lagu ammaanayaa, habeenka aad markaa liidatidna waa lagu sheegaya. Waa taa ayaa ah xaqa in la sheego. Marka habeenka ay idinka xun tahay marka waxaa laydinka sheegayo waa sax. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United runtii marka la fiiriyo kulan muhiim ay ciyaartay, isla markaana kulankan wuxuu ka caawinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay iyagu kusii dhawaadaan in qeyb ay ka noqdaan kooxaha usoo baxay Champions League. Gaar ahaan United waxaad ogtihiin iyadu inaysan ka mid ahayn kooxaha top six-ka u haray marka laga tago Leicester City, macnaha kulan weyn oo kooxo waaweyn ay uma harsana marka laga tago. Dabcan kooxo kale waa adagin, Premier League waa wada adagin, laakiin marka lagugu aadiyo Newcastle iyo marka lagugu aadiyo Chelsea iyo marka lagugu aadiyo Spurs, marka lagugu aadiyo Arsenal, City, Liverpool way ka duwan tahay marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed Leicester mooyaane kulamada kale noocuma waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Man United mid u fudud. United maanta isbedel badan muusan sameynin macalin Solskjaer. David De Gea ayuu soo qaatay oo goosha ugu jiray, Ima Wan-Bissaka lagu daray, Luke Shaw, Harry Maguire, Lindelof waxay ahaayeen kuwa markaa difaacyada joogay. Paul Pogba iyo Nemanja Vidic waxay ahaayeen labada xidig ee markaas iyagu difaaciyan qadka dhexe u qaabilsan. Macnaha Pogba wuxuu yahay Bruno imaanshihiisii isagu in uu doorkiisu yahay door in badan uu noqdo mid difaaca ama joojinta kubadda. Waa sax isagu weerarka marka qaar in lagu arkayo, goolkii labaad isagu uu caawiyey, laakiin haddana wuxuu yahay hadda shaqada looga baahan yahay in inta badan isagu la sinaado Matic si uu doorka difaaca miisaaniyad ama balance cafwan uu ugu sameeyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ima Bruno Fernandes, laacibkan cajiibka, wax badan baan kaaga sheekeyn doonaa sifaadkiisa. Laacib absolutely United ay u baahnayd, laacib dabcan ay ku nasiib badan tahay United inay haysato marka la fiiriyo. Waana kuu sheegi doonaa sababaha aan u leeyahay laacibkan isagu waa uu fiican yahay Manchester United. Dabcan waryahan gadaashiisa ayuu ahaa Martial, Greenwood dhinaca midigta, bidixdana Marcus Rashford. Marka laga hadlayo kulankan iyo weliba kooxda kubadda cagta Man United, dabcan waxaan rabaa in Harry Maguire marka la fiiriyo wuxuu u baahan yahay gacanta in la qabto. Macnaha idinka waxaad dhehaysiin Harry Maguire maadaama isagu hogaamiye uu yahay Virgil van Dijk, ani ma dhihi karayo, ani waxaan dhihi karayaa Bruno Fernandes ayaa ah Virgil van Dijk. Waa sax difaaciyan inuusan ahayn, waa sax ninkan isku boos inaysan ahayn, laakiin Virgil van Dijk Liverpool markii uu imanayay muxuu kusoo kordhiyey? Liverpool markii uu yimid goolasha intuusan imaanin shan bay dhalinaysaa, toddobaa laga dhalinayay, afar bay dhalinayaan, sideed baa laga dhalinayay. Macnaha gadaal waa furneed. Markii uu yimid wuxuu sameeyey dhiirigelin ah in uu bedeli karayo dhammaan markaasi qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hogaamiye garan karaya waqtiga ay kubadda soo dhaqaaqayso, hagaya xidigihii meesha u tilmaamaya, wax badan ka bedelaya taa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan waa wax ay weysanayd ka hor Bruno Fernandes. Hadda United imaanshiisu waxaad arkaysaa tallaab kasta ay qaadayso kooxda isaga ayaa ka dambeeya. Daqiiqadihii ugu horreeyey waa sax in sawirada qaarkood aan kuusoo gelin karo, waan ka xumahay oo waayo waa dad daawan lahayd, yani waa ku farxi lahayd cid kasto xit oo jecel kubadda cagta ayaan ka hadlaya. Waayo shalay markaan waxaan ka sheegayna annaga nacayb gaar uma qabin, maantana waan amaanaynaa, beritole markay xun tahayna waan sheegaynaa. Waayo mabda'a aan wax aan ku falaqeyna waxay tahay dadka qaar waa sax inay ku dhibsanayaan marka kooxdooda waxaa ka sheegaysid, laakiin qofkaas xaqiiqda ayaa dhibayso. Marka de waa inaad aqbashaa kubadda waxay tahay. Marka adiga maalinta aad xun tahay waa inaad aqbali kartaa, maalinta aad fiican tahayna waa in markaas aad soo dhaweyn karaysaa. Marka dad baa dhihi United waa necban tahay, Arsenal buu taageeraa, marbaa Chelsea qaar baa kule, laakiin haddana xaqiiqda ayaa waxay tahay Man United waa xumayd waqtiyadii ugu dambeeyey, hadda waqti qurux badan bay ku jirtaa. Waa ka hadlaynaa keliya muddooyin in badan bay unbeaten tahay. Weliba Bruno soo u yimid ma jiro kulan la garaacay United. Bruno uu ciyaaraya in la garaaco ma sugayso kooxda kubadda cagta Manchester United, taa waa la ogaadayo. Rikoorada ayaan ku qaadan doonaa, wax badan markaas ku sharixi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. United markay cadaadis saarayso kooxda kubadda cagta ee iyadoo Brighton, waxaanu ka baranay isagu inuu yahay xidiga ugu horeeya. Marka uu sii socdo wuxuu la hadlaya xidigaha, soo socda soo socdo leh. Macnaha sifaadkaas maxay ku tusinaysaa? Qiyaadi inuu yahay hogaamiye. Ha kabtanka kooxda ayaa laga doonaya inuu hago xidigaha, laakiin isagu waa hogaamiye awooda in xidigaha, macnaha kooxdii idil buu bedelay. Sifaadkaas sifo qurux badan uu leeyahay Pogba, laakiin hogaamiyenima ma laha. Ha garoonka gudihiisa sifaha Bruno hadda uu leeyahay kama hadlayo lug ahaan inuu ka laacibsan yahay, laakiin de Pogba uu xirfad waa leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay door hogaamina. Yani waxaa ku jirta roxda ma aragtay Ronaldo. Roxda Ronaldo maxay tahay? Dhiirigelin iyo inuu u oomay inuu guuleysto. Mar walba waxaad arkaysa hadduusan gool dhalin waa is cuncunaya.
Yani waa uu dhibaatoonaya, waxaad dareemaysaa in uu rabo inuu dhaliyo. Taa waa wax aysan lahayn kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sifo uusan lahayn Pogba. Pogba garoonka gudihiisa waxba uguma sheegayo, laakiin sifaad baan ka hadlayaa markan. Sidoo kale Man United waxay ku guuleysatay in ay markaasi kooxda kubadda cagta Brighton kubadda ka xarimto. Yani 75% ayaa laga hadlaya kubadda iyadoo haysatay, cadaadinaysay, dhibaateynaysay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Brighton. Laakiin kooxda kubadda cagta Brighton waxay ahayd mar walba mid isku dadaalaysa inay difaacato. Waa sax difaaciyan kooxdu inay ahayd mid mashaakilo fara badan ay ka jireenoo iyagu ay dhibaatoonayeen, laakiin xidiga la yihahdo Lamptey, ha Tariq Lamptey, wiil markaa Chelsea uu ciyaari jiray, wiilka wiil daayaro marka hadda garab uu ciyaaray Chelsea, dambeed midig buu ahaa, hadda dabcan wuxuu u ciyaarayay garab oo kale. Maanta 4-4-2 bay ku ciyaarayeen, laakiin haddana waxay isku dayeen counter attack inay la qaybsanaan oo counter attack ay ku dilaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin waxaa loo xisaabinayaa laba kubadood oo halis ah David De Gea isagu inuu bixiyey, isla markaana uu ka badbaadiyey Manchester United. Dabcan Bruno goolka koowaad isagu waxaa dhaliyey, dabcan goolka koowaad marka uu isagu dhalinaya ayaan ka hadlayaa Greenwood. Yani go sifaadka canugan uu leeyahay isagu inuu u gambiyo isla markaan yihahdo angalka uu ka dhalinayo, yani Van Persie, Van Goal meele kama raadinaysid, yani wiil leh markaas deganaanta fiiri. Waa sax khibrad waa leeyahay, ku dhamaayo waa yar yahayba isaga, khibrad maba la sheegi karo, laakiin deganaanta ka muuqata, sida uu markaa isugu kalsoon yahay kubadda markuu qaato, si uusan isugu dilaynin kubadda, yani taabashadiisa saaxirka sida markaas, yani waa sifaad markaas kooxda kubadda cagta Man United anfici karaysa, isla markaana meel dheer ugu leeyahay. Rashford isku daydiisu maanta aad uma liidan, laakiin haddana waxaanu arkayn isfaham inuu ka dhexeeyo isaga iyo Martial. Gool muusan dhalin waa sax, laakiin ha ka tegin Rashford waa dabcan xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Man United. Sidoo kale waxay digaha u ooman inay wax sameeyaan. Wan-Bissaka goolkaasi markii uu caawiyey kadib, Bruno Fernandes kubadda Pogba markii uu dhiibay wuxuu ahaa mid isagu shuday, waa sax xiddig kale inay ku dhacday, laakiin Bruno ayaa loo xisaabinaya, isla markaana Bruno Fernandes ayaa dhaliyay goolkaas. Laakiin goolka kale cajiibka ah Greenwood uu soo qaaday, assistiga uu sameeyey, absolutely kubad markaa cajiib ahayd, qaab uu u dhaliyay waxay ahayd qaab fantastic marka laga hadlayo Bruno. Yani cid kasta oo kubadda jecel ayaa markaa ku maqsuudaysa marka laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa dabcan kooxdu rajo weyn bay ka qabtaa inay soo baxdo Champions League, ay ka mid noqoto kooxaha u tartamaya sanadka Champions League iyagoo ciyaari karaya, waana ay haystaan imkaaniyaad. Waxa ay ka xiga keliya inta kulan ee u hartay in markaas iyagu ay wada badiyaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea meel fiican ayay ku jirtaa, waa hadda waa dadaaleysaa, waqti qurux badan bay ku jirtaa. Ha ka tegin Blues, iyaduna kulamo adag baa u haray. Liverpool baa ka mid ah kulankeedu, inkastoo Liverpool kulama xidigaha yeerka ay markaa ciyaarsiin doon sida la tilmaamayo, laakiin United rajadeedu muxumo City bay sugaysaa in markaasi dhagaha laga soo raaco oo maxkamadda laga soo dareeriyo. Taana waxay tahay wax mid markaasi aada ugu fiican. Martial eediisu hore baan uga hadlay, laakiin eed wuu lahaa. Kubad daqiiqadii 43aad waxaad aragteen isagu inuu kubad qaatay, isla markaana xidigan uu ahaa ugu yaraan kubaddaasi in u baaso taabashadiisa ziyaadada, macnaha kubadda inuu iska haysto isagoo baasi karaya xidig arkaya mar kubadda la soo xiriyo la isku yimid, macnaha taabashada halka fiiri. Riqui Puig markaan wax ka sheegayo Barca, example yar baan rabaa inaan ka hadlo. Riqui Puig maxaa yidhi? Arthur Melo waa fiican yahay, laakiin Riqui Puig muxuu uga fiican yahay? Kubaddu waa haysanaya, wuxuu leeyahay waa leeyahay sifaadka, laakiin Riqui Puig muxuu ku fiican yahay? Taabashada halka ah, macnaha kuma dheganaanayo waqti badan. Marka qofka ku dheganaanayo marna way fiican tahay, marna ma fiicna. Marka ay fiican tahay waxay tahay kooxdu in marka aysan lahayn xidig in badan kubadda haysan karaya, ha in kubadda hayntid isla markaana saaxiibkaaga inta boos uu ka qaadanayo aad kubadda hayn karaysid oo aad u baasi karaysid. Laakiin marka adigu aad loo baahan yahay hal taabasho inaad ka dhigtid, marka aad kubadda haysid waa sifaad markaasi xun, laakiin macalinka loo baahan yahay kaasoo kale waxaa la rabaa macalinka inuu canaanto, isla markaana uu la hadlo, uu yidhaahdo taabashada ziyaadada. Martial waa sa xidig fiican, xidig dadaaliya, kulankii ugu dambeeyay hat-trick dhaliye, laakiin haddana sifaadkaas wuu leeyahay, eedaas wuu leeyahay. Man United marka waxaa keliya maanta sheegi kara waxay tahay sifaadka eedaa. Sidoo kale ninka Harry Maguire la yidhaahdo waa dadaalaya, laakiin United waxay u baahan tahay xidig ka xajimo weyn Harry Maguire si kooxda uu hogaamiyo, sababtoo ah hogaamiye dhab ah ayay United u baahan tahay, maaha midka lagu magacaabo Harry Maguire. Ma wada xuma, laakiin difaac ka sii fiican isagu in la helo, sababtoo ah isagu waa sax inuu fiican yahay marka la fiiriyo, laakiin kubaddii xabadkii uga dhacaysa qaybtii hore, isla markaana aad aragteen in uu ugu talagelayay inuu siiyo xidiga Lindelof, xidig ayaa ka dafa Brighton, laakiin waa Lindelof baa dilay xidiga. Sidoo kale markale aad arkayseen isagu waa difaac, laakiin kubad inuu u soo tuuro afka hore ee rigoorada afkeeda hore ee soo dhigo, Dabcan waxay ahayd qalad kale, kubad xidig ayaa isku dhigay oo haddana badbaadiyey. Macnaha waxay tahay sifaad noocuma dhaliila xidigan loo hayo, laakiin United waxay ahayd mid aad u fiican. United wax badan bay sameynaysaa, United waqti qurux badan bay ku jirtaa. Bruno Fernandes ina haystaan waa ku nasiib badantihiin. Aad baad markaasi uga xumahay in ciyaarta tii Real, reer Real lama celin karayo, taa ayaan ka idinkaga hormariyey. Marka aad ba mahadsantahay, sii share garay saaxiibadiin la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.